أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalka joogta Soomaaliyeed. Muuqaalkan waxaynu kusoo qaadan doonaa runtii ee odayaasha dhaqanka ee shanta Soomaaliyeed ka yimid oo runtii codsi ka helay madaxweyne Sheekh Shariif, oo halkaasi u gudbiyey codsi oo ah sidii ay u kala dhexgeli lahaayeen ayaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba sida la ogyahayna, 15 maalmood ayaa ka dhiman ee waktigii ee dowladda federaalka, sidii ay koleytaba mucaaradka ay qabaan, waktigii ay dhici lahayd. Waxaana 15-ka Mee ayayna ku eg tahay, oo 15 maalmood unbaa noo dhiman. Haddaba sida ay qabtase dowladda federaalka, ayadu waxay qabtaa in maaragtay baarlamaanka in uu ugu daray sanad. Bal arrimahaasi koleytaba sidii laysku waafajin lahaa ayaanu koleytaba ku gorfeyn doonaa muuqaalkan. Waxaan kaloo halkan kusoo qaadan doonaa nin u hadlaya xisbiyada 32-da xisbi, oo runtii nin halgamaa ah oo muddo dheerna siyaasadda ku jiray, Cabdi Xaashi Seed, ayaan isagana in yar oo ka hadlay arrimahaasito ayaan kusoo qaadan doonaa. Haddii aad muuqaalkeena ka hesho, like noo saar, share garee. Haddii aadan naga mid noqonina, subscribe noogu samee si aad markastaba muuqaaladeena u heshaan. Waa mahadsantihiin. Haddaba daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena mar labaad. Sida la ogyahay, codsi ayay maaragtay mucaaradka runtii ka codsadeen odayaasha dhaqanka ah, waxaana arrintaasi soo jeediyey madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Bal wuxuu ka yiri bal iyo codsigiisa bal in yar aanu dhegaysano.
Waxaan rabaa marka codsi aan wakiil uga ahay saaxiibadayda inaan halkan ka gudbiyo oo ku aadan duubabka. Codsigaasoo ah duubabku inaysan bixin ilaa layska arko oo talada siyaasadeed meel laysla dhigo. Maxaa yeelay dalkani ma aha dal xamili kara khilaaf siyaasi ah. Khilaaf siyaasi ah waxa meeshan na soo dhigay. Marka waxaan u baahan nahay duubabku inay la wareegaan hawsha. Siyaasiyiintu waa aysan bubuuxi waayeen, waa la is arkay, waa la wada fadhiistay, waxba waa la isu keeni waayey. Marka duubabow, maanta taladii waa laydinku soo celiyey, taladii la wareega, wixii toosanna mataqaanaa adkeeya, waxaan toosnayn meesha ka saara, wixii maqan doona. Soomaali halkan waxay kusoo gaarta talo iyo maxay kula tahay isogolaasho. Marka codsigaasaan rabaa inaan soo gudbiyo oon saaxiibadeeda wakiil uga ahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddaba kaasi wuxuu ahaa madaxweyne Sheekh Shariif oo codsigiisa halkaasi ka soo jeediyey. Hase yeeshee bal arrintani odayaasha dhaqanka ah halkan ma geli karaan mase dhammayn karaan? Arrintani sidee bay u arkaan? Koleytaba ummadda Soomaaliyeed indhaha iyo halkan maanta ku eegayaan sida ay arrintan odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeed ka yimid sida ay u xallin doonaan. Bal marka ugu horeyso, bal haddana aan in yar eegno madaxweynaha Xasan Sheekh oo iyagu marti qaaday ee dardaaranka uu siiyey iyo ulajeedada asaga uu runta uu doonayo iyo habka uu doonayo inuu wadanka u wajaho. Bal wuxuu ku yiri iyo arrimaha asaga runtii ka go-an oo uu rabo wadanka 15-ka Mee kadib sida uu doonayo wadanka inuu dhaqo.
Khiyaari soo dhawaada. Annaga sida ra-iisul wasaare warbixinta ku bixiyay haddana idiin sheegayay, dalkan meeshiisa in lagu haayo ma rabno, inuu hore u socdaan rabnaa. In yar xataa warma tabaraan guurnaa mise taakaan guurnaa? Taaka inaan guuri karno iskuma hubnay, aan tabar guurno. Maanta Soomaaliya wixii tabarteeda ah inay guurtaan rabnaa, ay hore u socoto. Meesha aanay joogin adduunyadii waa ka harnay. Sidaan u noolnahay, sidaan dowlad u nahay, si adduunyada ay fahmi karta ma aha. Marka waxaan rabaa hadafka marka annaga aan leenahay dowladda maanta dalka ka jirta waxay tahay, waxa kale dalkan u saxan yahay, dhaqaalaha waa u saxan yahay, ha iska tabar darnaado. Sistamka siyaasiga ah ayaa u baahan dalkan in shaqo laga qabto. Sistamka siyaasiga ah shaqa lagama qaban karo haddaanu qawaacid lahayn, yani haddaanu rules of the game Cayaartaas 11-ka wiil iyo 11-ka wiil ay cayaarayaan kubadda cagta meesha ku jirta, haddaanay nidaam iyo xeerar lagu cayaaro aanay lahayn, waa lasdardaraa, waa lasjijibinaa, waa la kala waxayna. Siyaasaddu inay cayaar lahaatana waxaa ka mid ah inay constitution la ilaaliyo, inuu leeyahay, maxaan ku rahdaa, nidaam xisbiyada, xisbiyo siyaasadeed inay jiraan, institutions ilaaliyo, waxaasna inuu dalku leeyahay.
Haddaba muuqaalka saad ku arkayseen waxaa weeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh halkaas wuxuu ka caddeeyey in wadankan uu runtii sidii hore uusan ku jiri karin, in uuna go'aan uun ku gaaray in maaragtay qof iyo cod in maaragtay wadanka uu u gudbo, doorashooyinna runtii ay ka dhacaan wadanka. Sidoo awalba xilka markuu qaaday, ballantii uu isagu qaaday ayuu maaragtay doonayaa in uu arrintaanayto uu ku fuliyo. Run ahaantii dalban waa runtii waa mid qof iyo cod oo dadka Soomaaliyeed in ay codkooda ay dhiibtaan. Wuxuuna halkaas runtii ku sheegay inuusan marna ogolaan doonin in maaragtay arrintaasi gorgortan ay gasho. Haddaba muxuu Madaxweyne Xasan ogol yahay? Bal taasna aanu dhegaysano waxa uu ogol yahay oo ay mucaaradku ranta markaasito lagu qancin karayo.
Wax walbana laguma adkaa karo, wax walbana laguma dabacsanaa karo, laguma jilcanaa karo. Dalku inuu xisbiyo siyaasadeed yeesho, dadka Soomaaliyeedna fursad la siiyo doorasho qof iyo coda ay galaan, waa ku ad adagnahay. Xisbiyada nooca doorashada, nooca qaabka dhismaha, hay'adaha oo maxaan ku rahdaa qabanayo hawsha, qawaacidda, waktiga, waxaasoo dhan wax miiskaa saaranoo doodka ogolnahay waay. Laakiin doorasho dadbana la joogaa, dowlad goboleedyadii iyo dadkaa loo celinaa, wixii ka dhacay waa ogtihiin.
Haddaba saad ku maqlayseen Madaxweyne Xasan Sheekh odayaasha wuxuu u gudbiyey runtii sida la ogyahay doorashada qof iyo codka waxa weeyaan nidaam bay leedahay, oo waxa weeyaan habkii ay ku dhici lahayd, nidaamkii ku dhici lahayd, guddiga doorashooyinka ay siday u qabanqaabiyaan intaba waxa weeyaan wuxuu yidhi runtii taasi miiskay saaran tahay, oo waxa weeyaan habka loo qabanayo iyo doorashooyinka nidaamka loo marayo iyo intaba ayago iyo maamulkiiba iyo sidii markaasi ay u noqon karto doorasho hufnaan ah, waxa weeye intaba miiska ayay saaran yihiin. Taasi waxay tusaalaysay runtii in dabacsanaan xoog leh uu Madaxweyne Xasan Sheikh uu halkaasi ka muujiyey. Ma aqbali doonaan weeyaan marka nimanka mucaaradka ah oo kollaytaba odayaasha maanta haddii arrintaasi gacanta laga saaray oo Madaxweyne Xasan Sheikh uu isaga wakiishay doorashadiina habka loo qaban lahaa iyo nidaamkii loo qaban lahaa, qof kastoo Soomaalina uu maaragtay si hufnaan ah arrintaasi loo tuso, waxa weeyaan waxaa moodaa in arrintaasi ay markaasi Xasan Sheekh waajibaadkiisii uu ka soo baxay. Bal haddaba arrintaasito bal ragga xisbiyada ka mid ah oo 30-ka xisbiyadood ah ka mid ah, Cabdi Xaashi Seed, bal isagana wuxuu ka yiri arrinta doorashooyinka, bal in yar aynu dhegaysano.
Maanta waxaan rabaa inaan Madaxweyne Xasan Sheekh aan dhaho horta congratulation. Waddo adag oo dhib badan, adigana naftirkaaga ku danaysanayso, laakiin dan guud oo Soomaali ee meesha ku jirto, qof iyo cod inaa ku mitido, naftaba ha noo baxdo ayaa rabnaa. Waxaan ahnay 32 urur siyaasadeed oo u diyaarsan, majority-ga ururada diiwaan gashan waay. 32-daas waxaa ka go'an golaha deegaan doorashooyinka maamul goboleedyada iyo stateka inaan ka qayb qaadano. 100% ma tahay? Maya. Bilow waay. Guddiga doorashooyinka ma yihiin guddi oo technically aqoontii iyo wixii leh? Waa yihiin. Ma yihiin guddi intaan la fadhiisano annaga wax allaale iyo wixii oo tabashadeena aan u gudbino, inta karaankooda ee wax ka qaban karo? Way yihiin. Guddoomiye Cabdikariin, ku-xigeenkiisa, guddiga dhammaantood waxaa waaye waa markii koowaad waa u mahad celinayaa. Marka labaadna waxaa waaye qasab ma ahan annaga ururkeena oo.
Oo 19-kii lix gobol ka furnaa, xafiisyo ka furtay, qarashkii ugu badnaa aan galnay, wax allaala wixii hanti aan lahayn oo dhan aan meeshaas ku duugnay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo asal ahaan inuu waddankan yimaado, ra-iisul wasaare ka noqdo, sababteeda aniga aan lahaa, in uu ku tuntay xaquuqdii uu ku tuntay. Madaxweyne Xasan Sheekh 16-kii wuxuu saxiixay doorasho qof iyo cod in la aadayo. Wuxuu diidan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan diin Islaam iyo diin gaal midna ku qorneen oo ah 4.5. Wuxuu rabaa ama xisbigiisa hana boobo ama yuuna boobin, horta aan ka gudubno 4.5 iyo odayaal dhaqan. Xukun oo oday dhaqan laku leeyahay oo horumar lagu gaaray ma jiro. Odayaasha dhaqanka dhaqan waay, siyaasadda siyaasad waay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, anigaas Cabdi Xaashi Seede, guddoomiye urur Dhaqaaqa ah, guddoomiyaha xisbiga Dhaqaaqa ah. Marka waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan, marna bareeg ha u qabanin raggaas. Annaga inaan soo baxno oo musharax madaxweyneha noo eh 2022-dii ahaa, 19-kii ilaa hadda, haddana rabo inaan musharaxnimadii aan ku noqdo. Hadduu iga guuleysto waa la shaqeynaa, ama dhaqaalaha iiga guuleysto ama qalin ha iiga guuleysto, waa la shaqeynaynaa. Maxaa u shaqeynaynaa? Dhalinyarada Soomaaliyeed ee aan waxbarasho haysanin.
Muuqaalka saad ku maqlayseen, Cabdi Xaashi Seed runtii waa nin halgamaa ah oo arrintan runtii Soomaaliya muddo badan ee kasoo shaqeynayay oo la soo shaqeeyay madaxweyneyaal badan run ahaantii. Maantana xisbigiisa ee hor socodka waxa weeyaan diyaar buu u yahay in uu doorashooyinka ka qayb galo. Haddaba bal muuqaalkeena intaanan runtii aan gabagabadeeda aan sii gaarin, waxaan jeclaan lahaa laba arrimood oo kale oo qisa ah inaan halkan kusii daayo. Kadibna waxa weeyaan waa hadalka uu soo jeediyey ra wasaarihii hore Roble iyo jawaabtii uu siiyey ra wasaaraha Xamsa. Insha Allahu tacaala arrintaasaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aad muuqaaladeena ka heshaana, like noo saara, share gareeya. Haddii aadan naga mid noqonina, subscribe noogu samee si aad markastaba muuqaaladeena aad heshaan. Waa mahadsantihiin.
Waxaa idin leeyahay dalkan maantay saaxiibkay Xamse iyo odaygiisa waxaa u haray 19 maalmood iyo 6 saacadood. Waa 19 maalmood iyo 6 saacadood. Si fiican dhagaha u fura. Waxaa idin leeyahay sidii sharafta lahayd oo shalay aan tusbaxa idinkugu dhiibay, fadlan soo dhowaada. Ma rabno cid kale inaan wax ka raadinno, ma rabno dad kale inaan aadno, ma rabno ilbaabo aan munaasab ahayn inaan garaacno. Waa isla annagii aan wada fadhiisanno, dalkan aan badbaadinno. Odayaasha dhaqanka waa idinkaga mahad celinayaa dhammaan sidaad uga hadasheen midnimada dalkan.
Waxaan u baahannahay marka midnimo. Saaxiibka Rooble oo madaafiic yar meesha ka tuurtuuray baa waxaan rabaa aniguna siyaasadda. Marka koowaad waxaa la yidhaahdaa, Carabtu dhahdaa, likulli maqaamin maqaal. Meel kastoo la tagaay hadal bay leedahay. Marka meeshani hadal siyaasadeed ma leh, laakiin laba kelima haddaan ka idhaahdo intuu yidhi, mid waxaan leeyahay war la qabaa xiise ma leh, midka kalena waxaan leeyahay saacaddu hadday kaa istaagto waxaad u baahan tahay adjustment. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan kaa codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid si mar kastaba aad u heshid muuqaaladeena. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan kaa codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid si mar kastaba aad u heshid muuqaaladeena.